Xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, ayaa la kulmay beesha uu ka soo jeedo ee degan magaalada Gaarisa, taasoo uu ugu talagalay inuu uga mahadnaqo taageeradii hagarla'aanta ahayd ee ay u muujiyeen xilligii uu ku guda jiray ololihiisii doorashadii aynu ka soo gudubnay. Waxaana uu halkaa kaga dhagaystay shacabkii tirada badnaa ee uu la kulmay warbixintoodii iyo waxyaabaha laga doonayo in uu u qabto, taasoo ay ugu muhiimsanayd inuu ardayda ka bixiyo lacagta horumarinta deegaan baarlamaaneedka, taasoo loo yaqaan CDF ta.
Waxaan rabnaa sidii aan wiilka kursiga u geynay inaan u taageerno, oon taageeradeennii aan u fidinay awal aan la daba soconno ilaa aan ka gaarin hadafka aan leenahay, insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa in uu raysan doono saan arkayo, wax badan inuu ka bedeli doono waddanka, inuu ka bedeli doono.
Dowladdii way hor leedahay weli hadda wax weyn oo qumani ma jiraan. Marka magacaa baa layidhi, loogaa la yidhaha buuri. Haddaabad loogi doonto waaba loo joogaa, muxushmo haddaad noo loogi doonto waaba loo joogaaba. Waktigeedana waa lagugu sumi. Wixii tala ana in si xun kula talisiiyo in si fiican kula talisa labadaba waad heli. Wax aadan naga helayni ma jirto. Danta gaarka kii wataadna heli, danta guud kii watay baad heli. Mujtamaca ma sinno, laakiin inta fiican baa badan. Matalan waxyaalaha hadda noogu muhiimsan oo reer Gaaris haddaan nahay aada noo dhibaya, secondarygii sidoo kale bursary kama hela Gaarisa, wuu yaryahay waxaan ka helahay, ama ma jira ama wuu yaryahay. Waxyaalaha danta guud ee aada noogu daran, ilmihii oo dhan waxaad moodaa beeshii madaxeedii oo dhan inay halkan degan yihiin, ilmahoodii akhris inay ku wada jiraan. Akhriskiina dhib buu keenay oo feeskii baa la iska rabaa. Xataa feeska ninkii bixin waaya waxaa laga yaabaa inuusan akhrisa, laakiin certificate laguma siinayo, xataa living laguma siinayo. Marka waxaan doonaynaa ugu horreyn reer Gaaris haddaan nahay waxbarashada inaad culayska ugu horreeya noo saarto. Taa waa kaa codsanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaan u taaganahay Mheshimiwa nala fadhiyaa waa natiijada u tartanay. Waxaad ogaataan, walaaca badan iska daaya. Guusha ugu weyn annagaa maanta haysana Koonfurta Wajeer ee biiga waa annaga. Countiga Wajeerna wasiir iyo deputy iyo chief officers aan ku leenahay, wax naga xibno badan ma laha. Meesha hadda ay maraysa hadda xaadirka ah waxqabashaa la rabaa, waxqabasho yaan hadda ku soconnaa. Mheshimiwana uu nala fadhiyaa. Hadalka haddii araar dheer la mara, wax natiijo fiican oo ka soo bixi ma laha. Waxaan u malay ninka nin waayo arag weeye, nin aqoon leh. Sababtaan kusoo xulanana way ahayd kollay in muddo hadda ku jiraa 3 bilood ah. 3-daa bilood meel buu wax gaarsiiyey. Annaga guddiga wuu noo sheegay, idinka hadda laidiin bandhigi rabaa. Wixii kaloo dheeraadna Kenya oo la mid yahay wuu dadaalayaa. Marka hadalka haddii baahi weyn oo gooni aynan jirin oo waxa laga hadlaya deegaanka uu yahay, deegaanka ninkaan u calmanay waa kan, wuuna hayaa liisi wixii maanta u qabsoomay iyo waxa uu rajaynaya hadda wuu hayaa. Hadalka dib baa loo dhigay, rajo fiican baa jirta, iswalaacinina. Ardayda ninka arday raba ama jaamacado geen raba iyo waxyaabaha jira, taa waa goonideeda. Tan dalka ee guud asagaa noo sheegi doona.
MP waan soo dooranay markii laga xiisa dhici jiray, weliba gaarin. Marka hadda sanadkan uu shaqeeyo oo sanad dambe u shaqeeyo iyo wax isbabedeli doonaan. Hadda hadduu nin oo adag oo wixii asagaa iska meelmari uu noqdana, Maxamed asay u taalla, Cadow Maxamed asay u taalla. Haddii uu iska meelmarin waayana, wixii soo bixi jiray ubaa soo bixi oo murumuru iyo hebelaa kan la yeelaya, caliyaa geel qaaday waa la dhihi. Laakiin waxaa idin sheegi, maqaabulka waxaa u fiican mar walba midnimo. Annaga waxaa noo talin jiray duq la yihahdo Cabdi Alxisi, Allah raxma, waa soo gaaray. Dowladda berigaa wax qabasho ma leheen, waddanka qandaraas ma jirin, CDF ma jirin, horumarin badan ma jirin. Laakiin waxyar waxyar oo biyo la sursuraya, ceelana laga qaatay, bedelkeeda la geliyey, wax la jiray inta waa la sameeyey. Laba chiefna wuu noo qoray. Wuxuu ku fiicnaa ma kala shoorin jirin maqaawilka. Maxamed maqsha Cadow, Maxamed, Cadow maxaa ku wareer ani Cadow ugu foodeeyey. Marka waxaa waaye muusana kala shoorin jirin. Maxaa muxuu ku fiicnaa Cabdi Alxisi? Shan annagoo fadhina hadduu mid lixaad noo imaado, ninkan muxuu ahaa iyo hadalka lama daa jirin, kabtii uu socdaa laga wadi jiray. Wax uu qarinayo ma jirin, wax qabashana ma jirin, laakiin waxaan haysanay midnimo. Waxaa ninkii loogu faani jiray waa maqaawla kaa badan. Berigii dambe waxaa dhawraa horta inaad reer wax isku geeyaan yaan rabaa, inaad saan ku sii wado, inaan qabiil kugu beer, dacweyne aan kaa dhiga, samana aan kaa dhiga, reer wacis aan kaa dhiga. Xaq buu leeyahay inuu sheegto inaad talada ku soo qaado.
Taas lama gaarin, laakiin hadda wax laga hadlayo maaha. Waqtigaa lasaga dhumin. Ninkii darajo hadda haysta, darajadiis Maqaawul ku kasbado. Ninkii kasban waayo, Maqaawul yuusan fidmo iyo buuq dhexgelin. Ninkaadan MP oho yaa lagu mashquulinin. Petitionaa jira iyo waxaas iyo fay iyo hebel baa isdacwey madaxow, yaa lagu mashquulinin. Dantii Maqaawul ku dirsaday noo qabo. Wajeer South danteeda qabo. Ogaadeen baa kusoo doortay, Ogaadeen dantiisa u qabo. Soomaalida joogto Wajeer South beriyaha dad badan baa joogo la qabo. National teamka Soomaalida ee ku jira wax loo qabo. Soomaalinimo wax ku qaba, wadaninimo wax ku qaba, Kenyaanimada wax ku qaba, meel walba oo Kenya ay ka muuqato ka muuqo. Ani intaasaan arrinteeda kaga baxaya.
Afkaartiisa maaragtay la dhegaysto, laakiin wax alla wixii qaldan waxaa saxaya uqaasha iyo odayaasha waxgaradka ah. Sidaa awadeed wax alla wixii qaldan raalli ka ahaada, khasuusatan ninka abuukaya weli wuxuu ku hadlay, sababtoo ah waqti siyaasa ma joogno, waa la soo dhaafay, tu kalena weli lama gaarin. Geedkaan abuurnay, geedihii aan abuurnay aan diyaar u nahay inaan mirahooda guranno.
Annaga haddaan odayaashii nahay, annagoo shilin haysanin, gaari haysanin, waxba haysanin ayaanu doorasho gelayna. Kursigana niman waxaasoo dhan haystaan ka qaaday. Haddaan anigu xumahay, Maqaawul 100 baan ku ahay. Haddaan fiicnahayna, waxqabadkiisaana. War adoo intan la eg oo tuulo magaaladan keliya intan iyo tobankeed ay ku jirto waxaad kursi u qaadi weyday ee ninka kula degan maalin walba uu kaaga qaaday oo uu ku kala kaxay, asaga gabadh kama heli kartid, hal gabadh oo reer kale ah kama heli kartid. Adigana kaada waa la kaxaysan, maalin walba waa la wataa. Maqaawul waxaan idiin sheegayaa, waxqabadkiinu ha noqdo wax taya leh. Mudanaha waan soo dooranay, Allah ha ku guuleeyo.
Aamiin.
Waxaa kaloo jirta oon idiin sheegi, markaad taya leedahay yaa talana leedahay. War ninka la soo doortay iyo kan la socda iyo kan wafdiga ah iyo kan ku hadlaya intaba in la ixtiraamo oo la maqlo oo la soo dhoweeyo wax kaga fiican ma leh.
Wax yar baan rabaa inaan anigu aan ka hadlo. Timeku waa gaaban yahay, waa la iscadaadinhayaa. Mheshimiwa, mheshimiwa, dadkan waa masaakiin baa ku jirta. Dad waxaa ku jira Gaaris, shacabka xaggaas ka soo codeeya baan ugu hadlahay ee reer Gaarisa. Waxaa ku jira dad aan feeska iska bixin karin. Kuurahana waxay geeyaan 90%, haba u badnaato tii hadda ahayde, waxay geeyaan Wajeer, lamana soo xasuusto. 90% waa mahadcelin xitaa waa tii ugu horreysaan u malayna weligood meesha loogu sameeyey. Marka waxaan rabnaa dadkaas, hooyooyinkaas in la ogaado dad dhibaataysan baa jira. Dad waxaa jira hadda oon anigu la iisoo gudbiyey oon ogahay iskuulka lambar fiican ka wato, form 4 sameeyey. Actually markaan kulanay waaban ilaaweyn aan kuusoo gudbiyo, haddana wax feeska ka bixiya la. Lambar fiican bay keeneen, college ma ahan. Waxaad arkaysaa people ruux wata oo lambar fiican wata, haddana aan waxba aabihiis haysanin baa jira. Fariimahaas waan haynaa, inaad wax ka qabato waan rabnaa. Waa studentka lambarada fiican keenay.
Youth baa jiraan, professionals ee Gaaris, kolay Wajeerna way jiraan. Youthki inkastoo hadee xaggana joogaan, intana joogaan, because hal meel ma joogaan. Professionals aa jiraan. Waxaan rabnaa, waa ognaa MP baad shaqo ma noqoni kartid, laakiin waxaan rabnaa waxa la dhahay waxaa jira linkages. Adigu ku dooranayna, waxaan ku dooranay you are nationality figure, because Cadow hi qof gadmaayo waayo oo dadka ka gadmaayo. That's why Maqaawul oo dhan adiga iskugu kaa raacay. Waxaan raadinayna anaga it was network. Network marka la fiirinaayana waxyaalo badan buu qabtaa. Adoo Wajeer joogtay, adoo Nairobi joogtay, you just communicate. Waxyaalo qaran u baahan waa noo fududeyn kartaa, because waxaa jira dhalinyaro fara badan. Runtii marka laga hadla Gaaris, dhalada Maqaawulka aad bay u firfircoon yihiin. Mostly they try their best inay wax qabsadaan oo isku dayaan inay wax qabsadaan. Dhalinyaro iska fadhida uma badna. Marka hadda like example kusoo qaatay ninkaa ku ag fadhiya, Cabdiqaadir, wuxuu qabaa trees, uu qabaa millions, sijui magac uu leeyahay, Millions Trees. So that waa wuxuu asaga bilowday, the business asaga u bilowday. Sometimes maybe he need a support, sometimes waa in contract loo raadiyo geedahaas. Marka waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro kaloo Maqaawul uu shaqo qoro, soo maaha, ay ka faa'iidaystaan. Midda kale, gabdhaha jooga professionals ee weli gabdha shaqaale ka ah ku jira countyga, promotion ma helaan ayakana. Promotionka because ID-gooda waa Wajir.
Dadkii ayagasku mar shaqaalaha la qoray, they don't get promotion. Markii shaqo la rabo in la siiyo, ID-gooda waxaa la arki waa wajiya, promotion ma helaan. Marka adigoo isku dayaysa inaan hal meel waxba ka qabanin, waxaan rabnaa inaad geshid Gaaris, yacni ninka MP-ga Gaaris aad ku xirantid, ninka yacni meel alle meesha ummadaada aad ogta inay joogaan, dadka joogaan inaad xiriir la yeelatid, oo hadday NGOs yihiin, hadday, because hadda NGOs badanaa shaqo soo dejiyeen, we applied, laakiin sometimes laguma yeerayo because of the interest. Waxaa laga yaabaa MP jooga inuu soo wacay oo uu dhaho heblow heblow hala qaato, anagina laga tegay just because of the qof kuu teetaynayo ma laha. Marka adigoo haddii aad samaysid that linkages oo NGO yaasha managers, all these aad samaysid linkages, waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan baa ka faa'iidaysan oo shaqo la qoraya. Saa ani hadda aaminsanahay. Midi kale, waxaan rabnay inaa hagaajiso some, yani markaa imaatid mise aad sometimes nafaas heshid, I know timekaadu adag yahay, schedulekaadu adag yahay, but still markaa imaatid isku daydid the professionals. Some of the youths of Garissa way ka agdhow yihiin, I think so. Ani waxaan ku jiray Jubilee, dadkii maxaa dhahay Garissa ku jiray shortlisted, laakiin waa lagu adkeeyey, waa lagu adkeeyey. Keligeena ka ahaa Jubilee list, way ugu adkaatay. Waxaan ku heli waaye, adeeraday way dadaaleen, khayr Allaha siiyo, laakiin way ku adkaatay arrinteeda. Intaan u tagnay ba waxaan lagu yidhi mar horaad imaan leedan oo fiija qofkii saana dhahay waa qof ay maqaawlo dhan kuura siiyeen. Waa fahamtay soo maha? Marka horta waa mahadsan tahay. Midi kale, ilmo hadda waxaa jiraan gabdho KMTC dhiganaayo aad u la fees oo cidda ee kolley wiilasha adinka agdhow baa lala soo xiriiri, waxba ma haystaan. Gabdho cidda ee KMTC ay dhigtaan, shilin ilaa hadda aan bixin oo la soo fiijiyo.
Ugu dambayntiina, Allaha xafidee Xildhibaan Cadow oo u dhashay waxgaradnimo, naxariis iyo mas'uulnimo ayaa ugu dambayntii halkaa ka jeediyey khudbad taariikhi ahayd oo uu uga warramayey dadaalkii lala soo maray xilligii lagu guda jiray doorashada, taasoo uu sheegay inuusan weligii ilaaweyn. Mana jirto xildhibaan sidaa quruxda badan oo ula hadlay shacabka ka soo jeeda koonfurta Wajeer ee deggan magaaladan Gaarisa.
Anugu sidaan idiin sheegay, mahadnaq baan halkan u imid inaan idiin mahadnaqo oo aan idinkaga mahadnaqo juhdigii iyo dadaalkii dheeraa ee aad ku bixiseen doorashadii August. Waxyaabaha aan caadi ahayna way dhacen. Sida loo soo baxay si sahlan ma ahayn, si wanaagsan oo qalbi wanaag ku dheehan tahay oo ehelnimo ku dheehan tahay bay ahayd. Gabdho 3 habeen ka hor umulay baa ilmahoodii la raacay basaska. Waxaan ognahay gabdho xerooyinka qaxootiga inay ka yimaadeen baan u malaynaya, kabaandhala-aana oo intay goobaha codadka tagaan kharash dhiibayay, ama dadka wax loogu qabto ama ma taqaannaa ee juhdi kale lagu bixiyo. Dad xoolo dhaqato ah oo xoolahoodii markay qof raaca u waayeen goobihii codaynta la imaaday oo geel dhex daaqaya meelihii lagu codaynaya, anaa indhahayga saaray. Marnaba ma hilmaami karayno. Waxayna noqon doonaan waxyaabaha nahago intaan ummadda u adeegayna, intuu Ilaahay noo qoray baan ummadda u adeegaynaa, insha Allahu tacaala. Sabar badan baa aniga iyo madaxda kale ee walaalaha ee meel ay joogaanba looga baahan yahay. Idinkana sidaasoo kale sabar badan baa laidinkaga baahan yahay. Ingiriiska wuxuu ku mahmahaa magaalada Rome, caasimadda Talyaaniga, hal maalin laguma dhisin. Waxaan aan wadno waa geedi socod, qofba meel buu ka bilaabaya. Nin walba oo xil soo qabtay batonkii qof kale u dhiibay, qof walba qof buu usii dhiibayaa. Hadda orodka annaga ku jirno, ushii baan gacanta ku haynaa. Insha Allahu tacaala markuu Ilaahay xukmana qof kale yaan ku wareejin doonaa. Laakiin waxaa muhiima intaas aan hawsha hayno in aan wax la taaban karo oo qof walba oo caqlila uu ku qanci karaya la qabto, hadday noqoto horumarka dadkeenna, hadday noqoto horumarka dalkeenna, hadday noqoto horumarka diinteenna. Waxqabad yaa loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa horta wax badan oo wanaagsan baa noo soo socda, wax badan oo wanaagsan baa noo soo socda, insha Allahu tacaala.
Inta kama wada sheegi karaya, afka kuma ballaarin karaya, laakiin wanaag badan baa inoo soo socda oo deegaankeennan u soo socda. World Bank projectka hadda socoto, waxaa hadda la wadaa qorshe 5 sano in lagu daraa. CDF t sanadkii hore, MP-gii hore markuu joogay, 20 milyan baa noogu darsantay. Intii ay ahayd 20 milyan baa noogu darsantay. Dhinac walba o adeegto, wax nusqaan aanu ma arko, wax kordhay mooyaane. Insha Allahu tacaala wax badaan oo wanaagaan filaynaa. Qalbiga kheyr ha loo sheego, hana la sabro, insha Allahu tacaala. Waxaana muhiima inaad noo ducaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo, in xilka Ilaahay noo fududeeyo, in Ilaahay nagu dhowro, in albaabada aan garaacayna qolooyin baa mataqaanaa ee ay wax badan nooga xiran yihiine Ilaahay nooga soo mataqaanaa. Dadaalka aan galnay ee aan doorashada ku guulaysanay halkaa inuu ku istaaga ma ahe, waa inuu noo noqdo bilow wanaagsan oo aan waxyaabo ka waaweyn aan mataqaanaa ee qalbigana ku qabsanno, dhaqangelintoodana aan ka shaqayno. Bilow wanaagsan bay ahayd. Annagoo halkaa ka duulayna aan soconno, wada soconno. Midnimada maqaawilna waa muqadas, cid lagala gorgortamayo ma jirto. Mar dhowna insha Allahu tacaala waan isugu kin yeeri doonaa si aan gacmaha isu qabsanno, wixii naga dhexeeya ka heshiino, wixii lasoo maray si fiican uga falanqeyn u falanqeyno, ka heshiino. Ciddii mataqaanaa ee loo garto in magdhow la siiyo, magdhowgeeda la siiyo. Ciddii magdhow lagu leeyahay aan caawino oo magdhowgii ka bixino, si annaga oo hal far ah aan hal meel usoo wada jeesano. Midnimo la-aanteed meel aan mari karayna ma jirto. Runtaa idin sheegaya, baarlamaanka Kenya iyo in aad ku yeelataan xubno idan mathalo dowladaha la dhisaya hadda iyo mustaqbalkaba, mar aad ka maarantaan ma jirto. Mar aan ka maaranna malaha. Baarlamaankaas intaan dhex tegay baan sii ogaaday. Marka hore bluff bay kugu tahay oo waxaas iyo waxaasaa lagu qabtaa baa lagu odhanaya, laakiin markaad dhex istaagto oo inta aad eegto oo dhankana aad eegto oo gadaashaada aad eegto, wax badan oo cibro qaadashaa kuu baxayo. Budgetka lagu sheegaya dowladdu ay akhriso, baarlamaanka uu soo mara, committee committeeyaa loo kala gooy, committee walba, wasaarad walba oo jirto baarlamaankana waa ka jirta. Inaad ogtihiin moogi, soo kama waraysan. Anigu guddiga waxaan ka tirsanahay biyaha, waraabka iyo khayraadka badda. Wax kale uma gelin. Anu takhasuskayga waxaa waaye saxaafadda iyo broadcastingka iyo isgaarsiinta waay, soo maha? Waxaan uga soo leexday dadkaygii baa biyo la-aan ah. Markaan ku hubsan karaya budgetka dowladda in ay ceelal iyo dams iyo biyogelin ay igu jiraan, markaasaa la odhan karayaa waxbaad ka qabatay deegaankii. Taasaan u doorbiday. Guddi kalena waan ku jiraa oo guddiga dabagalka dakhliga dowladda ay ku bixiso mashaariicdeeda oo dhan. Shilin hadday dowladda bixiso, marka la audit gareeyo, guddiga loo keeno oo dabagalka ku sameeya ee hebel ha la dacweeyo, hebel ha laga daayo, waxaan ha lagu laabto, sidan ha loo maamulo dhahayaan ku jira iyaduna. Macnaheedu waxaa waaye dowladdii meel kaa maqan ma laha. Cid walba oo dowladdaa ku jirto oo uun khayraad haba yaraatee gacanta ku hayso, guddigii ay dabagalka ku sameynayay ee hoos imaanaysay. Waxaan saa u sameeyey maaha wax kale, in meel dowladda ka mid ah oo aan loxos ku ahay ama aan lay odhan karayo maaragtay maya, albaabkan lagama furayo, inaynan jirin yaan sidaa u sameynay. Insha Allahu tacaala khayr badan baan rajaynayaa. Wax yar baan ka taabanayaa arrintii ku saabsanayd kala jarka Wajeer South. Rajo haddayba wanaagsan tahay, rajada ugu wanaagsan baan hadda leenahay, insha Allahu tacaala. Madaxweyne William Ruto waan kulannay. Wuxuu ii sheegay inay ka dhab tahay in Wajeer South la kala jaro. Walaalkeen wasiirka difaaca oo magaaladan ka soo jeedo, in badan intiina dhammaantiin aad taqaanaan, garab buu noogu yahay arrintaa iyada. Kheerna Allaha siiyo. Markaad aragtaanna ku bogaadiya sida uu noogu taageeraya arrintaa iyada, insha Allah.
Kursigii in la kala jaray ay u dhowdahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Ducay u baahan tahay, allabari bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, kharash bay u baahan doontaa. Markay xilligaa gaarto waan isu iman doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Annagana intii karaankeenna oo nooga soo haddaan qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta bursary-ga ku saabsan, Cabdullaahi wuxuu yidhi 40 milyan ka dhig. Cabdullaahi, 55 milyan waa bursary-ga Wajeer South waxay hadda ka bilowda, insha Allah, 55 million. 20 milyan xataa lama bixin jirin baan umalen berigii hore. Waxaan saa u yeelnay, waxaan u baahannahay inaan macallimiin tababarano. 300 oo macalimiina baa naga dhiman Wajeer South guud ahaan markaad fiiriso baahida aan macalimiinta u qabno. TSC wayna ragaadisay, macalimiintii bay naga qaaday, carruurteennii waxay noqdeen kuwo kalaaska isaga jiro oo aan waxbaba baranayn. Maalin walbana bursary baan ku bixinaa. Lacagtaas lafteeda khasaaro noqonaysa markaad eegto tayada waxbarashada ee carruurteenna. Waxaan go'aansanay in aan annaga tababaranno. TSC waan kala hadalnay arrintaas iyadaa, waxayna noo ballan qaaday macallin walba oo aan tababarno in Wajeer South la geynayo oon kharash ku bixina annaga, Wajeer South la geynaya. Qofkii ka faa'iiday bursary scheme-kaas, teacher scholarship-ka aan ugu talagalnay ee Wajeer South, in Wajeer South la geynayo oo meel kale aana laga geynaynin ugu yaraan 5 sano. Markaan macalimiintii iskuullada ku hubsanno, haddii Ilaahay yidhaahdo, markaas ayay waxbarashadeennu tayadeeda kor u soo kacaysaa. Markaasay xaq noqonaysaa lacagaha bursary-ga aan ka bixinayna ubadkeenna, markaasay xaq noqonaysaa. Laakiin haddii aan iskoollo maran aan lacag un ku bixinno, macnaheeda waxaa waaye waxaa soo bixinaynaa oo aan ababinaynaa jiil idil oo lumay oo waxbarashana aanan helin, shahaadana haysto oo imtixaan sameeyey. Imtixaankaasna ma noqonayo mid ay guulo ka gaaraan. Waxaa kaloon go'aan naga ah in iskool ay wada dhiganayaan gabdho iyo wiilal, siiba secondary-ga, aan la arkin 5-tan sano gudahood. 5-tan sano markay dhammaato, haddii Ilaahay yidhaahdo, in gabdhahana iskuulkooda uu gooni yahay, wiilashoodana uu iskuulkooda uu gooni yahay. Iskuul cusub oo gabdhaha ayaan waxaan ka dhisi doonaa, haddii Ilaah yidhaahda, Buulandhege Habaasweyn. Habaasweyn mixed gabdhaha ku jirana halkaasaa loo soo wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaan ku kala saaraynaa wiilasha iyo gabdhaha iskoolka wada dhiganayo, annagoo og in gabdhuhu ay u baahan yihiin waxyaabo tiro badan iskooladooda dhexdiisa, in mataqaanaa ee loo dhammaystiro dhammaan wixii ay u baahnaayeen oo mataqaanaa ee facilities ah. Sidaasi la mid ah Abakorey iskuul gabdha ayaa qorshaha ku jiro oo mataqaanaa ee gabdhaha iskoolka hadda mixedka ah ee secondary-ga ay dhiganayaan halkaas iyaguna loo wareejin doono. Labadaas iskool waxay noqon doonaan iskoollo dhammaystiran laga bilaabo maalinta la furo oo si rasmi ah loo furo, oo form 1, form 2, form 3, form 4 ay u dhammaystiran yihiin, insha Allah. World Bank projectkan naloo kordhinayana, insha Allah, wax badan bay naga caawin doonaan iskuuladeenna iyo mataqaanaa in la tayeeyo. Waxaa jiro deegaana aan degannahay ama Wajeer South ka tirsan oo ciyaalku ay geeda hoostood wax ku bartaan. Aqalaar baa ka mid ah, meelo badan oo mataqaanaa banaani ah ka mid ah, meelo badan oo mataqaanaa Habaasweyn ward ahaa ka mid ah. Adigu ward walba waxaa jira gabaabsi classrooms. Taasna iyada inaan mataqaanaa daboolnaan isku dayina. Tan locationka waa lagama maarmaan inaan chiefaf soo saarano, in locationadeenna ay noqdaan locationo taabagalay oo county-ga markuu khayraadka qaybinayo kuwo uu ku talagelaya, qoondadoodana mataqaanaa meel u dhigaya ay noqdaan. Laakiin hadda sida ay yihiin, kala bar locationada aan degannahay ama Wajeer South ka tirsanba ma laha diiwaan, ma laha. Dad iska degan oo class hal ama laba leh, caafimaad aan haysanin, chief aan haysanin yay u badan yihiin. Marka insha Allah saasaan rajaynaynaa. Waxaa kale oo aan inaad waad aragteen kolley movementska socday, dhul beerasho yaan u dhaqaaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhulkeennan baaxadda weyn waxaan kaga faa'iideysan karnaa in aan Falanno oo aan beeranno oo cuntadeenna ay noqoto midaan annaga soo saaranno, ugu yaraan cuntadeenna inaan annagu soo saaranno. Lix khobaro oo ka socoto hay-adda la yidhaahdo Kenya Agricultural and Livestock Research Organization iyo National Irrigation yaa maalin hore, toddobaadkan mooye toddobaadkii hore, waa kan Sheekh Cabdirasaaq Fini iyo meesha la yidhahdo Sabulina waa pilot projects farming. Budgetkay ugu jiraa ceelal iyo taangiyo iyo mataqaanaa pipingkii. Halkaasaan ku tijaabin doonaa waxa ka bixi karaya. Mana aha keliya inaan qare iyo maaragtay cambe keliya beeranne, in aan beeranno wax mataqaanaa ee aan bololaynin oo dalag ah oo suuq looga heli karo meel ka baxsan Wajeer South. Soybeans oo kale adduunka dhan wuuka maaragtay waa loo iibgeyn karaa. Waxyaabo tiro badan, digirta, galleyda iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Maxaa yeele, haddii aan qaro wada beerno oon beerooyinka qaro ku wada beerno, suuqna aan loo helaynin, waktigiisana uu yahay wakti mucayana, hadduu kara mar aanan lasii dhoodhoofin karaynin, way adkaanaysaa. Marka research badan iyo waxaan gelin doonaa juhdi badan in aan dhulbeerashada aan u dhaqaaqnay iyo biyogelinta hadda aan rajaynayna mar dhow inay bilaabato oo waraabka ah ay mataqaanaa ku baahdo. Marka hore halkaa ka bilaabato, laakiin marka dambe ku baahdo deegaanka guud ahaanba. Waxaa hadda ka hor la yidhi laba nin oo wada socoto ya midka kale wuxuu ku yidhi, "War bal waddada naga leexi aan faqne." Wuxuu yidhi, "War haddee labadeenna keliya un waaye, cid kalena ma wehelisee, maxay faqa aad sheegaysa? Maad waxaad doonaysa ii sheegtid." Wuxuu yidhi, "Hadalkii tirada badnaa ee aan wadnay yaan ka yaabanahay, kan waa mid muhiima inuu nooga dhex darsamee, waddada naga leexi." Waxaan kusoo gunaanadayaa oo aan rabaa insha Allahu tacaala inaad iga qaadataan. Horta ha la iscafiyo, aan iscafino, aan iscafina dhammaanteen. Doorashaan soo marnay, wax badan oo xan ah, wax badan baan kala sheegnay, xiqdi baa dhici karaysa inay dhacday. Dada ummad idil oo qaran ahoo jirto isku fikrad ha ahaato. Haddii chip, computer chip la geliya ma nihine, dad nin walba sidiis u fikirayaan nahaye, waan kala fikrad duwanaanayna. Fikrad kala duwanaanshahana way fiican tahay. Maxaa yeele, waxaa laga yaabaa kii dadkii laga badnaa inay ka fikrad wanaagsan yihiin kuwii badnaa, marmar kuwii badnaa inay ka fikrad wanaagsan yihiin kuwa tirada yar ee dhinaca. Anu dadka waxaan ku yidhaahdaa, cilladda reerkan haysato waxaa weeyaan, waxaan rabnaa qof walba inuu wanaagsanaado, ya qof walba inuu wanaagsanaado. Hadda reer idil oo xag Ilaahay ka jiro oo deegaano baaxad weyn degan, mar ay isku fikrad noqon karaan ma jirto. Qof dhinac u socdo waa un la arkaya. Marka aan iscafino, aan mataqaanaa ee u wada jeesanno. Hadda wixii aan raadinayna waan helnay. Waxaa la rabaa inaan dhinac u wada jeesanno, midnimadeennana aan ka shaqayno, isla markaana gacmaha aan isqabsanno. Insha Allahu tacaala mar dhow guddiyo, guddi gaar ah oo Gaarisa ay leedahay oo bursary-ga qaabilsan oo qoys walba uu ka muuqdo oo nagala shaqeeya arrinta bursary-ga yaan samayn doonaa. Walaalayaal, khayr iyo mataqaanaa barakaan idin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Aniga shaqaan idinkugu maqanahay.
Bulshada South Wajeer degta baalaadka iyo baadiyebe ku nool bayd Habas Weyna iyo bulshada South Wajeer degta baalaadka iyo baadiyebe ku nool bayd Habas Weyna iyo tanane eytane iyo dhaja buhuula iyo burdhar iyo difi iyo buulahoodan Wajeer. Banane eytane iyo dhaja buhuula iyo burdhar iyo difi iyo buulahoodan Wajeer. Ila iga beray waa bishaaro halyey birlabaha sharaxan ee bilkhayr dhaho. Ila iga beray waa Barwaqiyo nabad.